Wasiirka beeraha Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda beeraha Yurub Abiib iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Maxamuud Warsame Jaamac. Munaasabada kooban oo loo qabtay xil wareejinta labadan mas-uul ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda beeraha, waxaana munaasabada goobjoog ah mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, qaar ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona munaasabada si rasmiya u furay.
Kelmadda maanta waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, waa sabootinta wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha. Runtii waxa weeye wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Marwo Yurub Abiib, muddadaa kooban ee la sheegay ee sanadka iyo bilaha ah ee ay wasaaradda joogtay, runtii wada shaqayn fiican baan lahayn, si fiican bay wasaaradda ula shaqaysay. Mudane wasiir ku-xigeen, waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa sidaa lagu ballan qaaday haddii Ilahay idhaahdo.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxaan xusayaa sabootin iyo soo dhoweyn, waa laba kelmadood.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, ugaasyo, mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub siina sabootiyey wasiir ku-xigeenkii hore.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan maanta munaasabaddan xil wareejinta aanu labada wasiir ka soo qayb gallo.
Kusoo dhaweynaynaa labada wasaaradood ay kala tegeen.
Waana laba runtii aan aada u aqaano labadoodaba. Yurubna in badan oo iminka intii ay wasiir ku-xigeenkahayd waan wada shaqaynay, ilaa iyo maydh ayay Yurub noogu timi.
Waxaa weeye gabadha ugu halganka badan wasaaradaha la magacaabay ee dowladda Madaxweyne Muuse Bixi.
Wasiirka la sagootiyayno, Allaha ku barakayo, meel fiican Allaha ku geeyo. Maxamuud Warsamena waa soo dhaweyna. Waxaan leenahay, markaanu afka ku hadlayno gobolka Sanaag, boqorkaa iga horreeye, halkii horuu joogayna umaanaan baqayn, halka la keenayna u biqi mayno.
Waxaan leeyahay, halkaa lagu geeyey, xilkaa laguu dhiibay, waa xiluna, waa wasiiruna, Allaha kugu asturo. Waanu saluugsanay, laakiin haddaanu dumarkiinahay meel ka sarraysaanu kula doonaynay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Yurub Abiib iyo wasiir ku-xigeenka cusub Maxamuud Warsame Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan bahda wasaaradda horumarinta beerahana aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, munaasibaddan xil wareejinta wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda, aan maanta aniguna ka mid noqonayo bahda wasaaradda horumarinta beeraha. Dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kastoo noo soo hambaliyaysay waan u mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ugu mahadnaqayaa fursadaha iyo jaanisyada uu igu simay ama iiga oggolaaday qadarkiisa inaan ka mid noqno mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranka. Waxaan si weyn oo kaliya laaba ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii saddexaad ii gartay inaan qaranka u shaqeeyo.
Run ahaantii farxad bay ii tahay digreytadii saddexaad ee madaxweynaha qaranku siiyey, anigoo halkan uga mahad celinayaa mujaahidka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo digreytadii saddexaad igu siiyey wasaaradda arrimaha bulshada inaan wasiir ku-xigeen ka noqdo, oo aan ku leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay, xilkaadii garatayna sidiisa ayaan u fulin doonaa. Koley dadku waxay isku yaqaanaan maaha, waa waxay dadka ay bulshadu u taqaano. Dadkii halkan ka hadlay oo dhami run ahaantii wayna ammaaneen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin, xildhibaano ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoona hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jirta u soo jeediyey labadan mas-uul ee xilka la kala wareegay.
Yurub Abiib waa soo wada shaqaynay, waana tilmaantii laga bixiyey iyo in kaloo aan laga bixinba way leedahay. Malaaqofunbaa Faisunbaa abwaannimadeeda sheegtaye, waa abwaanad safka hore ku jirta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Maxamuud Warsame, waxaana aan aad iyo aad ugu kalsoonahay kartidiisa iyo maskaxdiisa iyo fekerkiisa, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Maxamuud Yare Isagoo yar baan arkay oo aad iyo aad u yaroo aan sidhi waa ilaa 14 jiro, magaalo qolo wafdidii u timi ay u dhiibteen warkii oo u warramaya. Markaa meel hoosu ka soo bilaabay raganimada iyo mas-uuliyadda. Waa ka intaasoo wasaaradood buu iminka marayaa, isagana runtii hore u socoynu leenahay.
Beerahu waxa weeye waxay ka mid tahay iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyskuba pillarska ama tiirasha waxa ay qarankani hiigsanayo ee ku jira NDP 3 2030, qaranku inuu isku filaado xagga maceeshadda iyo wax soo saarka iyo cunnada.
Waa xaflad shaqo, ma aha xaflad dee dabaaldeg. Laba wasiir baan shaqo ugu kala wareejinaynaa. Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Yurub Abiib Cabdi, oo sidaa la sheegay wasiir firfircoon, mujaahidadahoo dalkan ku leh taariikh halgan, u soo shaqaysay iyadoo dhallinyaro ah, maantana wasiir ku-xigeen u ah, haddana loo bedelay wasaarad kale oo runtii xirfadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideedaba u baahan. Waanu ducaynaynaa, waana sii sagootiyeynaa. Isagana wasiirka waanu soo dhoweynaynaa.
Maxamuud Warsame Jaamac dee howlo badan buu soo maray, wasiir ku-xigeenno horena wuu soo noqday, wasiir ku-xigeen gaashaandhig buu soo noqday, wuxuu soo noqday wasiir dawle, dee iminkana wasiir ku-xigeen buu ka yimi, iminkana wasiir ku-xigeen kaluu yimi. Marka wasiirka beeraha la hadlayo waa nin ninkaas intaasoo experience leh.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta labada wasiir ku-xigeen oo taariikhdooda aan waxba halkan laga reebin, hadday Yurub Abiib tahay oo ah haldoorka hablaha reer Somaliland iyo shamaca siyaasiyiinta hablaha reer Somaliland oo dalkana tacab badan gelisay, iyo Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah midhihii xisbiga Kulmiye, dhallinyaradii xisbiga Kulmiye soo saaray, hadday tahay golaha deegaanka, intaasoo xiloo kala dambeeyey lagu maamuusay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana ku rajo weynahay labadooda mid walba halka la geeyey inuu ka soo bixi doono.
Waxaa weeye maanta waxaa sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta ay xil wareejinayso Yurub Abiib, oo aanu aad iyo aad isugu fiican nahay, laguna wareejinayo wasiir ku-xigeenkayga cusub.
Sunnaha dee dowladduna waxay runtii ka mid tahay in mas-uulka hadba halkii loo igmado uu ka soo dhalaalo. Maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha lagu keenay, awalna wasaarado kale uunbaad joogtay oo mas-uuliyadda qaranka ka mida.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xil wareejinta xafladdan qiimaha badan ee aynu ku kala wareejinayno xilalkiina ula kala wareejinayno wasiirkii hore wasaaradda Yurub Abiib iyo wasiir ku-xigeenka cusub Maxamuud Warsame ayaynu u kala wareejinaynaa. Hadalkuna wuxuu ku kooban yahay un inaynu u ducayno.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.